Bilowga filimka waxaa nala sheegayaa inuu daanyeer yimid dhulka 2000 oo sano ka hor. Waxa uuna isku dayayay inuu burburiyo dhulka, laakiin saxariinta waqtigaas ayaa waxay u adeegsadeen sixir, iyagoo meel ku xiray daanyeerkii. Ilaa haddana ma jirta cidda halka uu ku xiran yahay daanyeerkaasi. Intaa kadib waxaana la baryaa wiil uu tababarayo awowgiisa. Waxuuna isku dayay inuu wiilkiisa ka dhigo mid aad u awood badan. Daawaday ogolow in argaaga tijaabiyo. Sawirkan aad ujeedo waxaad kasoo dhex saartaa xayawaan. Wixii aad aragtaan nuguda qaybta hoose. Waxuuna kula tilay wiilkiisa inuu isticmaalo awoodda lagu magacaabo Key, taasoo ah awoodda gudaha ee ninka kasoo horjeeda. Wiilkaana waxay ahayd dhalashadiisa, awowgiisana waxa uu hadiid ahaan u siinaya awood lagu magacaabo Dragon Ball. Waxuuna u sheegay awowgiis inay jiraan toddoba kubadood oo Dragon Ballisa, kuwaas adduunka daafiisa yaala. Kadibna wiilka ayaa weydiiyey awowgiisa, "Hadda maxaan ku sameynayaa kubadahan?" Balse awowgiisa ayaa u sheegay haddii hal kubad ay tahay inaysan waxba taraynin. Qofka waxau awood buuxa yeelan karaa markuu gacanta ku haysto dhammaan toddobada kubadood ee Dragon Balliska. Kadib wiilkii wax uu soo aaday jaamacadda. Waxuuna halkaas kula kulmayaa wiil isla dhiganyahin jaamacadda. Wiilkii jaamacadda isla dhigan ayaa bilaabay inuu isaga daandaansado, laakiin isaga wax gacan qaada muusan samaynin. Waxaana markaana caddaynaysa in wiilkan uu jeclaa gabadh isaga ku fasal lahayd. Markuu midaas arkayna wiilkii aad buu u xanaaqay. Dhanka kale waxaan aragnaa inuu soo baxay nin lagu magacaabo Piccolo, kaasoo isagana meel kula xirnaa daanyeerkii. Waxuuna sidoo kale raadinaya dhammaan kubadihii Dragon Balliska. Haddii uu kubadahaas leena, waxuu baabi'i doonaa dhammaan meeraha dunida. Markaana waxa uu bilaabay inuu raadiyo toddobadii kubadood. Waxaana sidoo kale jirtay gabadh isaga u adeegta, taasoo shaqaalihiisa ahayd, waxayna sidoo kale dilaysa dhammaan qofkii kubadahaasi gacanta ku haya. Intaa kadib waxay soo dhaqaajinaysa iyadoo markaas timid tuulo. Tuulada ayay bilowday inay baabiiso. Sidoo kalena haweeney tuuladaasi joogta oo hayso kubadihii mid ka mid ah ayaa waxay ku rakaateynaysaa gabadheedii, waxayna markaasi ka qaadanaysaa kubaddii. Intaa kadibna waxay bilowday gabadhii haweeneydii inay halkaas ku disho. Intaa kadib waxaan aragnaa wiilkii awowgiis u dhiibayay kubaddii Dragon Balls ka ahayd. Wiilkana waxaa lagu magacaabaa Goku, waxayna waqti xadarkaan ahayd dhalashadiisa. Waxaana markaan la kulmaya gabadh saaxiibtiisa ahayd, waxayna markaana u sheegaysaa inay xalfad qabto. Waxauna bilaabay inuu markaan isku diyaariyo xalfaddii saaxiibtiisa, isagoo aan u sheegin awowgiisa. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaas yimid xalfadda. Waxauna bilaabay inuu saaxiibtiisa waqti fiican la qaato. Intaa kadib waxaan aragnaa awowgii oo kor fadhiya toortadii wiilkiisa, maadaama wiilkiisii maanta dhalashadiisa ay ahayd. Awowgii waxuu markaana dareemaya in gurigii looga soo galay, maxaa yeelay dhammaan albaabada way dhaqdhaqaaqayeen. Waxaana isla markiiba halkaas u yimid Piccolo ay gabdhii la shaqaynaysay. Awowgii ayaa bilaabay inuu markaana digaal isku diyaariyo, laakiin ninkaani Piccolo waxa uu la awood aan caadi ahayn, isagoo bilaabay inuu burburiyo dhammaan gurigii awowgii. Waxaana isla markiiba halkaas imaanay wiilkii Goku ahaa. Waxauna bilaabay gurigii burburin awowgiisii ka raadiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu helaya awowgiisii oo nafta ku daba yar tahay. Awowgiisii ayaa inta u dhimnin wax u sheegaya wiilkiisa ninkaani Piccolo inuu dib u soo laabtay, isaga iyo daanyeerkiina ay hal meel ku wada xirnaayeen. Haddii toddobada kubadood oo gacanta ku dhigan uu baabi'i doono dhammaan dunida. Adigana waxaan kaa rabaa inaad ninkaana ka hortagto. Waxaad ugu hortegi kartaa inaad adigana soo aruuriso dhammaan kubadaha Dragon Balliska. Markaas waxaa laga yaabaa inaad adduunka ka ilaaliso halaaga. Sidoo kalena waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad riidyada rumayso. Awowgii ayaa sidoo kale wax u sheegay wiilkiisii Goku inuu la kulmo macalin lagu magacaabo Master Roshi. Macalinkaasna adiga ayuu ka caawin doonaa. Isla markiiba Goku gabar ayaa halkaas kusoo weerartay. Gabadhana kubaday mid ka mid ah waxay markaas kasoo xadaysaa ninkii Piccolo ahaa. Goku ayaa markaana weydiiyey qaabkii halkaani ku timid, waxayna markaana u sheegaysaa gabadhii in iyada haysato qalab lagu raaco kubadaha Dragon Balliska, taas oo ku heli karto kubad kasta halka ii taallo. Markaana wiilkii Goku ayaa wax uu ku yidhi, "Awowgeyga ayaa igula tali inaan la kulman in lagu magacaabo Master Roshi, sababtaa waxaa laga yaabaa inuu ninkaasna caawiyo." Wayna soo dhaqaajiyeen labadoodaba si ay ninkaas ula kulmaan. Aakhirkiina waxay u imaanayaan ninkii Master Roshi ahaa. Ninkii Goku ayaa wax uu sheegaya ninka Master Roshi inuu markaan awowgiisii dhintay, isagana uu halkaan usoo diray. Intaa kadib Master Roshi ayaa wax u sheegayaa inay markaana khasabta inay saddexdoodaba iskaashadaan. Sidoo kalena wax u sharxaya qaabkii kusoo laabtay ninkii Piccolo ahaa, isagoo u sheegay inay hubaaltay hadduu ninkan dib usoo laabto inuu isku dayi doono inuu dhammaan burburiyo meeraha dhulka. Waxaana ninkaan ugu hortegi karnaa inaan kula dagaalano dhammaan toddobada kubadood si aysan ugu suurtagelin inuu adduunka baabi'iyo. Waxaana macalinka Mr Roshi u sheegayaa inay qasabtaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay kubadaas kusoo aruuriyaan ka hor intaysan qoraxda madoobaanin, sababtoo haddii qoraxda madoobaato Piccolo wuxuu burburi doonaa dhammaan dunida, isagoo kaashanaya sicirkiisii maalinta qorax madoobaadka. Isla daanyeerkii ugu horreeyay ee meerahan yimid 2000 oo sano ka hor, daanyeerkaas ayaa ka caawin doona inuu burburiyo dhulka. Markaana Goku iyo gabadhii Mr Roshi way wada shaqayn doonaan. Intaa kadib dhammaantooda waa ay soo wada dhaqaajiyeen si ay usoo raadiyaan kubadihii Dragon Balliska, laakiin intay i socdeen waxaa markaan lagu qabanayaa dabin. Dabinkaasna waxaa dhiga wiil. Wiilka ayaa markaan waxay ka codsadeen inuu iga halkaani ka saaro oona kusoo biiro kooxdooda. Mr Roshi ayaa sidoo kale wuxuu u sheegayaa wiilkii, "Haddaad kusoo biirto kooxdeenna waa ku caawin doonaa. Waxay la micnaan tahay haddii aad nala shaqayso waxaan kusii doonaa lacag." Markii wiilkii midaasa maqlay wuxuu kusoo biiriyay kooxdooda, isagoo markaas ka saaray godkii. Intaa kadib waxaan aragnaa muuqaalka xiga ninkii Piccolo ay gabadhii u shaqaynaysay. Waxayna markaana gabadhii bilowday inay soo weerarto ninkii Goku ahaa, iyadoo doonaysa inay ka qaadato kubadda.
Laakiin midaasi way ugu guuldareysatay. Intaa kadib wiilkii Goku waa uu soo baxay, isagoo markaasi mid meel ugu qabanaya tartanka fanka marshalka. Waxaana tartankan ka qayb qaadanaysa Goku saaxiibtiisa, taasoo aan kusoo arkaynay bilowga filimka. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Jiji. Markay Jiji ay aragtay in saaxiibkeedii uu halkaan ugu yimid, waxay bilowday inay saaxiibkeeda kusoo cararto oo in habsiiso, waxayna doonaysa inay la dagaalanto gabadhii Piccolo gacanyaraha u ahayd. Intaa kadib waxaa markaana bilaabmaya dagaalkii, waxayna gabadhii Jijood bilowday inay gabadhi u weerarto si aanan caadi ahayn. Laakiin gabadhii Piccolo gacanyara u ahayd halkaana dagaal maysan u imaanin, waxayna bilaabaysaa gabadhii Jijood inay gacanta ka sarto, inay dhiiggeeda halkaas ka qaadato. Halkaas ayayna ka dhaqaajisay. Gabadhii Jiji eedna halkaas ay ku guuleysatay. Intaa kadib waxay markaan u imaanaysaa saaxiibkeedii Goku. Goku ayaa markaan wax u sheegaya saaxiibtiisii Jiji inay doonayaan inay aruuriyaan dhammaan kubadaha Dragon Balliska. Haddii kubadahaas aruuriyaan, dhammaan meelaha dhulka way ilaalin karaan. Hadda Jiji sidoo kale waxay kusoo biiraysaa kooxdooda. Intaa kadib Master Roshi wuxuu markaan la kulmay ninka madaxdiisa ahaa. Ninka madaxdiisana waxa waa nin sixiroowa, waxaana markaan u sheegaya duruufta isaga haysataa. Ninka madaxdiisa ayaa markaan waxuu bilaabay inuu baro sixirkiisii. Sixirkaasna waxa waa sixirkii lagu sixiraayay Piccolo iyo daanyeerkii 2000 oo sano ka hor. Intaa kadib Master Roshi waxuu bilaabay inuu tababaro wiilkii Goku ahaa, waxaana markaas barya qaabka ku isticmaali kara awooddiisa ku jirta gudaha. Intaa kadib waxaa lagnaa gabadhii la shaqaynaysay Piccolo, waxaana markaana soo qaadaysaa dhiiggii Jiji. Haddana waxay doonaya inay soo saaraan awood dheeraad ah. Sababta dhiigga Jiji usoo qaaday ayaa ahayd in iyada isku bedeli karto muuqaalkii Jiji. Waxaana markaas u suurtagelaysa inay markaas soo cado dhammaan kubadaha Dragon Balliska. Laakiin markay halkaas ka timid, waxay markaan la kulmaysa gabadhii Jiji ahayd, waxaana sidoo kale taaganaysa ninkii Goku ahaa. Ninkii Mr. Roshi ayaa markaan wax uu bilaabay inuu adeegsado awooddiisa sixirka ahayd, isagoo markaas wiilkii Goku ah la kulansiinaya awowgiisa. Wiilkii Goku ahna waxuu bilaabay inuu markaan la kulmo awowgiisi. Awowgiisa ayaa markaan wax u sheegay inuu markaan igu haray waqti yar, waxaana markaan looga baahan yahay inay soo aruuriyaan toddobada kubadood. Intaa kadib gabadha kamid ah tiimkooda ayaa markaan waxay waanaysaa kubada halka ay yaalaan, waxay markaas u sheegaysaa ninka Mr. Roshi ah. Sidoo kale ninka Mr. Roshi ayaa markaan wax u sheegayaa inuu markaan dhammaan kubadii gacanta ku dhigay ninkii Piccolo ahaa, wayna aragtaa sidii looga hortagi lahaa. Waxaana markaan aragnaa ninkii Piccolo oo markaana helay kubaddii ugu dambeysay, waxaana bilaabay inuu markaana kubadiisa iyo sixirkiisa adeegsado. Intaa kadibna waxa uu bilaabay inuu kor aado, laakiin isla markii wax halkaa kusoo weeraraya Goku asxaabtiisa. Wiilkii Goku ayaa markaana bilaabay inuu markaan adeegsado awooddiisa, isagoo markaana halkaas ka kiciyay qarax, waxuuna ugu dambeynta hor yimaadaya ninkii Piccolo ahaa. Laakiin ninkii Piccolo ayaa markaana wax u sheegayaa in markaana waqtigiisii ay tahay, maxaa yeelay hamigiisii waa uu gaaray, waxaana markaana doonaya inuu dhammaan dunida baabi'iyo, maadaama uu gacanta ku hayay dhammaan toddobadii kubadood. Wiilkii Gokuna markaan awooddiisa ayaa daciiftay isagoo dhul ku dhacay, waxaana markaan isku bedelayaa daanyeerkii. Sidoo kalena waxuu bilaabay wiilkii Goku isku bedela daanyeerkii inuu markaan asxaabtiisa weeraro. Laakiin Master Roshi markaan xaaladda ayaa ku caddaatay, isagoo markaas bilaabay inuu markaan adeegsado sixirkiisii. Sidoo kale ninkii Piccolo waxa uu sidoo kale isagana adeegsanaa sixirkiisii, waxaana bilaabeen inay markaas labadaba holac halkaas ka kiciyaan, iyagoo markaas ku adeegsanaya sixirkooda. Ninkii Master Roshan waxaa markaana soo weeraray ninkii Goku kaas oo ahaa daanyeerkii, waxuuna doonaya inuu markaana soo afjaro. Laakiin Master Roshi ayaa markaan wax u sheegayaa in uulajeedkooda uusan midaani ahayn, maxaa yeelay waxay doonaya inay baabiyaan ninkii Piccolo ahaa. Ninkii Goku ahna wuxuu markaana bilaabay inuu soo xasuusta awowgiisii, waqtiga uu siinayay kubadda, waqtiga uu la kulmayay. Ninkii Gokana wuxuu bilaabay inuu markaas ku bedelo qof caadi ah, isagoo markaas diyaar waa inuu soo afjaro ninkan Piccolo ah. Ninkii Piccolona waqti xadirkaas dhulka ayuu yaalay, waa uuna soo istaagaya isagoo soo aaday ninkii Piccolo xaggiisa. Laakiin ninkii Piccolo ayaa bilaabay inuu markaana soo weeraro oona markaas u adeegsado sixirkiisa. Laakiin ugu dambeyntii wiilkii Goku wuxuu markaan adeegsanaya sixirkiisa, isagoo bilaabay ninkii Piccolo inuu markaana sixirkiisa ku xirxiro oona hawada u diro. Intaa kadibna wuxuu markaana gacanta ku dhigaya kubadiisii, waxaana sidoo kale halkaas ku dhimanaya saaxiibkoodii Mr. Roshi ahaa. Intaa kadib iyagoo adeegsanay toddobadii kubadood waxay bilaabeen inay markaana saaxiibkoodii soo kiciyaan, waxaana markaana halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.